Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, kusoo dhawaada. Wakhtiguna ha idiin wacnaado. Waxaynu insha Allah doonaynaa inaynu soo eegno xanuunka leha asmada, aynu eegno wax yarna isu taagno. Asmadu waa xanuun ka mid a xanuunada inta badan chronic-ga la yidhaahdo ama runtii daba dheeraada, qofka muddo badan haya. Xilliga caruurnimada ayuu badi ku bilaabmaa. Xanuunkaasu waxaa sababa ilaa hadda si rasmiya looma garanayo, laakiin dhinaca hidaha inuu ka yimaado ama allergy waxay gaaladu yidhaahdaan ayaa sababa. Marka waxaynu doonaynaa insha Allah, qofku markuu ku dhacana laba siyaabood buu noqdaa dabcan, sidaynu tilmaami doono, asthmatic airways iyo waxaa la kala yidhaha normal airway. Hawamareenkiisa ayaa ka asthmatic ahi wuxuu noqdaa qoyaan, ka kale aan inta badan caadiga ah isagu waa dry, waana strict oo waa adag yahay. Inta haddaynu kaga nimaadno, qofku waxa uu isku arkaa qufac, wuxuu isku arkaa hindhiso, wuxuu isku arkaa wax la yidhaha chest tightness, inay laabtu adkaato. Waxaa kaloo uu isku arkaa inta badan inuu short of breathness, neeftu inay qabato, uu neefta jiido sida hu hu wax noocaas oo kale ah, oo inuu neefta jiidayo oo kale. Dabcan laba qaab baa lagu daweeyaa oo inta badan sida sawiradeena aad ka arkaysaan. Dawada la yidhaahdo albuterol waa inta badan dawada la jiida ee afka laga qaato, qofkuna relief buu yara dareemaa. Dawooyin kale oo kaalmaatiya iyaguna jiro oo tablet-ada, laakiin waxaynu doonaynaa maanta qaabka home remedieska waxaa la yidhaahdo guriga lagu daweeyo qofka asmadu qabto ayaa loo baahan yahay tallaabooyin kale inuu qaado guriga adaan dhakhtar teginna guriga ku daweyso. Com inaad samayso waxaa la yidhaha warm honey, malab yaroo diiran qofku inuu isticmaalo salaada hore, aad buu ugu fiicnaadaa. Mustard oilka, saliidda la yidhaahdo, inuu isticmaalana aad buu ugu fiicnaadaa. Ginger tea, sharaab shaaha sinjibiisha leh inuu isticmaalana aad buu ugu fiicnaadaa. Coffee-ga waa runtii in la isticmaali karo oo faa'iido laga helo, qofka asmada qaba waa u wacan yahay. Waxaa kaloo jira diet food inuu isticmaalo waa u muhiim. Waxaa kaloo isticmaali karaa vitamin C, cuntada ay u badan tahay vitamin C gu, sida xabuubtoo kale in loo shiido, cuntadana lagu dariyo. Fish oilka, subaga, saliidda kalluunka ama malayga, intaaba dabcan waa uu isticmaali karaa qofku marka uu guriga joogo si uu markaa uu iskugu dejiyo oo xanuunkana uga raysto. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Subscribe-ka nagu suubiya kanaalkeenana caafimaadka ee Dhegtarka Caafimaadka Qoyska. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.